Waa sunno Ilaahay. Dulmiga Nabiga alay slam waa ka yidhi, qaraabada la gooyo iyo dadka aadamahoo la dulmiyaay waa labada ugu mudan aakharaba intaan la gaarin adduunka dembiga cuquubadiisii iyo xanuunkeedii in la dhadhamiyo. Marka murugaday dad dhadhansiiyeen, qaxay dad tuseen, qaraxay dadka badeen, dadkii ay dullaysteen ay dumarkooda iyo maalkooda waxay doonaan ka samaynayeen, maanta iyagii bay haysataa. Adiguna berri haddaad siday sameeyeen samayso, wixii ku dhacay unbaa kugu dhici. Waa laga yaabaa inaad maanta qofkay xanuun ay badeen inuu xanuunka haysta ku yar farxa, waa laga yaabaa. Laakiin waxa ka weynee sharciga Qur-aanka intaa sunnada loo sheegay, qisaskii Bani Israa'iil iyo Fircawn iyo laynoogu sheegayahay, waa adigu wixii dad ku jabay inaadan ku jabin, wixii lagu halaagsamay inaadan ku halaagsamin. Haddaad maanta adigu xukun haysa ama aad berri qabato, haddaad maanta awood leedahay ama aad berri yeelatahay, awooddu waxay ku jiri kartaa Ilahay inaad kaga cabsato, addoommadiisa aadan ku dulmiyin. Mulkiga iyo magaca iyo maamuusku waxay ku waaraan oy ku baaqi noqdaan Allihii ku siiyey in looga shukriyo, asagana looga baqo. Waxayna ku zuulaan oo ay ku baaba'aan oo dhibkeeda kharaarkiisa la dhadhamiyaa inaad Allihii ku siiyey ku caasido, inay nicmo tahay shukri mudan aad halmaanto, amarkiisii intaad diiddo sidii lagu halaagsami jiray, awooddiiyo mulkigii iyo magacuna ku baabi'i jiray adna aad samayso, sidaasay ku baaba'aan. Waxaa dad ku dhacay waa inuu darsi, waxa maanta Tigre haystana waa inuu cashir. Waxay sameeyeenaan joogjoogga ka soo ahayn 30kii sane u dambaysay, marka innaguna aan samayno halkay mareen unbaynu maraynaa. Waa sunnat Allaahi alatii qad khalat min qablu walan tajida lisunnati illaahi tabdiila. Waa sunno Ilaahay adduunkan u dhigay, qaacidada Ilaahay qaanuunku u dejiyey dunidanna waxba iskama bedelayo. Cashir iyo waayaha lagu qaato ninkii isla weynaada, addoommada Ilaahayna dulmiya, ku xadgudbee meel kaga dhaca, aakharaba intaan la gaarin adduunkaa cuquubada lagu tusi. Kuwa horoo badanna waynu aragnay, kuwana maantaynu haynaa, kuwana berri baynu arki doonnaa. Yaynaan noqonin kuwa intay saa sameeyaan sidaa ku dhacdo, kuwa intay addoommada dulmiyaan adduunka lagaga gooya yaynaan noqonin. Ilahi subxana wa tacala waxaan ka baryayaa ummaddana.